Mayo soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan. Horta intaan muuqaalkan u gudagelin, arrin yaroo muhiima rabaa inaan ka hadlo. Cristiano Ronaldo meme coin soo wadaa, saadaalin badan baa suuqa ka socoto sida la dhahayo. So marka haddaad doonaysa inaad la socotid, please anaga ishan uga hayo, meel baa soo gelin doonaa qolka ardayda, groupyada meel baa soo gelin doonaa, isha ku hayo. Labo, Twitterkiisa follow gareeya, notificationka furta, on ka dhigta, lacala hadduu soo geliyo dadka ugu horeysa u noqotaan. Saddex, waa inaad BNB walletkaada ku diyaarsataa. Binance walletkooda follow garee, Twitterkooda follow garee, Cristiano Ronaldona follow garee, Binancena follow garee, walletkaagana Solana ku diyaarso, BNB na ku diyaarso. Mi fahmaysaan? Number one. Number two, nima yahow, horta suuqa kale waxaa idinkala yaabaa dadkiina dhahayo suuqa waa dhacay, waa daatay. Soomaalida meelaha yacni platformyada kale haddii la tago ama Telegramka ama Twitterka ama YouTubeka, suuq wuu soo noqon doonaa a lagu leeyahay. Qof ani hore idinku sheegay, qof suuqan ka shaqaysanin 24/7 haddaad dhegaysatid, adile waqti iska lumiyey. Don't waste your time. Dadka suuqan ka shaqaysta anaga maalinba waa qadeynaa, si publica idinkula sheegaa, waa qadeynaa maalinba. We don't care suuqa kor ha aado, hoos ha aado. War suuqa saddex jiha loo galaa. Saddexdaa jiha qofka hadduusan aqoonin waa dhibaato. Waa uptrend, downtrend and sideways. Uptrend, downtrend and sideways. Suuqa hadduusan qofka saddexdaas jiha aqoonin, maanta o dhan buu calaacalaya. Wuxuu ku leeyahay suuqii waa daatay, suuqii saanoo noqday. Suuqa maalinba haddaada ka qadayn karin, because badanaa dadka suuqa ka hadla ugu warka badan waa dadka xamaali ku jiro ama subaxii inay shaqo aadaan, habeenka kasoo noqdaan. Dadkaasaa ugu warka badan, because qof maanta o dhan soo shaqeeya galabta meeluu ku nafiso rabo, mogtahay? Sagaashanka saas buu u hadlayaa suuqa. Laakiin aniga shalay YouTube-kiyaa soo geliyay lacagtan anoo YouTube-ka ka hadlaya, 19 hours aa kasoo wareegatay, 19 hours aa kasoo wareegatay, YouTube aa soo geliyay, waa wax public ah. Coinkan waxaan dhahay 1x aa ka helaysaan. Haddaa ula socotaan chartiga, fiiri dhaqaaqaas uu soo baxay, wuu cusbaay markaas, 2 days loo coinka jiray. Waa YouTube-ka ka dhex sharaxoya amaa wax jebkiya kala imaaday. Dhaqaaqa halkaasoo tagay, bartaasoo tagay, wuu soo daatay. Laba zone aa dhigana, zoneka 33 inaa ka galna amba 28. 33da ka galnay, 30% aa ka raadinaynay ilaa iyo 50%, ilaa wixii ka badan. Wuuna dhaqaaqay. Isla coinkaa ku noqonayna, waa kana chartigii, waa kana, waa kugu noqday. Refresha ku dhahaya. Refresh markaan ku dhaho, waa kana mujida sawira kaa qaaday, waa kana coinkii zonekan oo ka daatay, all time high oo samaystay, meeshaas 60 oo gaaray, wuu soo daatay. Bartaan ahayd meeshaa ka qaadnay, aa ka raacaynay. Isbaaradii koowaad aa dhiganay, isbaaradii labaadna waa taasaa, bartaan ahayd. Maanta muxuu sameeyey? Minimum 50% lacagtaadu dhaqaaqay. Mujida bartaan 33ga anagaa ka gelaynay, ilaa ima soo dhaqaaqay halkan gee 80 oo dhaqaaqay, 50 pip iska dheh ama 70%. Meeshaas ugu fiican candlekaas ka degbo, 73% uga deg. Waa isla coinkii, fiiri, waa kaasa. Daadashadaasoo soo daatay, 33 maraaya ama 34 ka qabsabo ama 35. YouTube-kay markaa soo geliyo ama lasoo kale YouTube-ka gadaalaa kasoo geliyo, waxaa ka raacdoo kale 36 oo kale ama 35 ama 37, xatir 37 ka raacday, 37. 50%gaaga intoo ka uga degaysaa? 60% iska dhex xatir, 59 waa 60 uga deg, 60% waa 60 million aa uga degaysaa. Waa kaasa. Ani si private haysa publica maalin baa ka qadan. Marka nin maanta $100 haystay, lase kale coinkaas $100 ku turtay, $60 aa ka heshay $100. 200 aa ku durtay, 120 aa ka heshay, $120 plus labadaadi boqol, because of $120 60% ku dhaqaaq, 300 aa samaysay just shala keliya. Marka aaw baahida taalo? Like kama sii hadlay meme coin, new project bisa ka hadlay. Marka aniga waxaa la yaabanahay qof maalin walba suuqan ka shaqaysan karin intee joogtaa. And that's why dadku waxaan dhahay xatir lacagaha tirada ka batay iskaba daaba. Halkaas coina su'aalo usoo qaatay YouTube-ka taalo, YouTube-ka xatir coina badanaa ka hadlay. Marka fursaddii way taalaa, nimanyahow, ha laga faa'iidaysto, waxaa la barto. Badanaa ardayda aniga waxaan dhahaa muuqaalada aan sameeyey website-ka ku jiro waqti hala geliyo, waqti sidoo kale waxaa gelisaan qolka casharada, waqti geliya, wax barta. Kosoo qofka hadduu wax barto, yacni asaas ku filnaanay. Anna qadada waan diraa, cashada waan diraa. So marka please opportunityda ha laga faa'iidaysto. Xataa sawir idin kaga qaada, dadka qaar dhihi doono YouTube ustaadii ama gadaalaha ka sawiraha ka qaada, waa kaasa. Letter coinka waa kaasa. Mito mujidan soddon iyo faa'iidadeena markuu sii qaadanayna waa kaasa. Faa'iidadeena markaa qaadanayna waa kaasa, 30% ka qaadanay, 50% waa sii kornay. Lerela sawiraa ka qaaday. Goormee sawirada ka qaaday? Saaka 9 a.m. marka ii ahayd aniga. Mujida taarikh 29, 9 in the morning.
Like 9 saac oo habeenimo mujudin, 9 saac oo habeenimo waa kaasaa opportunity taalo. Sawirka kale ku xiga fiir, waa kaasaa. Meequu maraaye? 30-aa ka suracnay, 30%-igina wuuna siiyey. Telegramka xatar sawiraa ka qaada, fiiri screenshot mita mujidin. Marka please hanala soo follow garay, hala follow garay Xikmad Academy Telegramka. Coinanka easily anaga maalin waa ka qadeynaa, waa ka casheynaa, waa ka qurcanaa. Waxaan ani YouTube soo geliyaa public, waa kana. Daqiiqadee waay? Daqiiqad 35aad. YouTube-kan tagaa, Xikmad Academy, daqiiqada 35aadaa geynaa, 35, 35, 35, 35. Wax yaraa sugaa, waa kaasaa YouTube uu yeela. Wax aniga xatir jeebkaa kala imaana maaha. Talooyin kala idin siinaa: the Fed hala la socdo. The Fed meeting inaa la socotaan waa muhiim. Maxaa kaloo ku muhiim ah? Lacagaha waaweyn ma dhaqaaqaan. Dadka inta ugu badan lacagaha waaweyn ay ka hadlaan, iska ilow, forget about it. Qof lacagaha waaweyn ka hadlaya xatir ha dhegeysan. Waxaa u baahan tahay lacagaha dhaqaaqa leh qof ka hadlaya, sida anigoo kale ama qof kale Soomaali hadduu jiro dhegeyso, ama xatir caddaan ka dhegeyso. Soomaali cilmi haddaa ka weysid, caddaanka xatir dhegeyso, ajaanibta. Ani qof iga fiican maba jire, lacala hadduuba jirabo aad dhegeyso, haddii kale caddaankaas dhegeyso. Iskuulkeena we are number one. Haddaadan kusoo biiran, asxaabtaada gaarsiiya. September kusoo biira. War dadka qurbaha joogo dhan iyo qof walbaba arowana qof xamaali ina arko, ama USA joog ama waxaa joogtaa Maraykan ama Canada ama Australia, no more qof Soomaali ah oo suuqan ka shaqaysanayna full time. Waxaa rabaa inaan soo saara dad wada nomad ah, jiha walba oo suuqan jira ka faa'iidaysanayo, maalbana ka shaqaysanayo suuqani, daily profit. Waan idinla wadaaga, waa kuna coinan mitas, coinan kaloo dhaqaaqaa jira. Arowan ardayda waxyaaba uu la talagalay, ardayda VIP da saddex coin aan la wadaaga oo kan ay ka mid tahay. Kulligood 50% ay sameeyeen, 50% ay sameeyeen. So marka please kusoo bir iskuulkeena. Qof aa ka naxaysta hadduu jiro xataa inuu wax barta aa la jeceshahay, u dir muuqaalkan, kaale wax bara dheh. Ceemahan qofka inuu wax barto. Weliba waxbarashada lacagta ku baranaysa waa one time, waa one time wax aad ku baranaysa, maahan bilbil. Waxaa kaloo la socotaan fear and greed indexka, labada suuq la socda, ee BTC makaalinta ku jirto la soco, ee liquidation marketka la soco haddaa rabtid trader inaad noqotid. Waxaa kaloo la socotaa fursadaha ay bixisa BTC. September dhalan doonta, Agosto ujeednaa. Imagine Agosto suuqa lacagaha waaweyn daadashadooda badneed, laakiin anaga maanta waa qadeynay, lacagtaana ka qadeynay, welina waa sii sugoynaa. Entry fiicanay noo taalaa, meel fiicanaa kasoo galnay. Adiga aday ku taalaa meeshaa ka gelaysid. Digital nomad noqo. Waxyaabaha kale idinkula talinaya waxaa ka mid ah waa please codsi inaad la socotaan blockchainada dhaqaaqa sameynayo. Ani meelahana wax badan ka ogaada blockchain walbo dhaqaaqaayo, special intaan blockchain meesha ku yaalo waa inaad ka warqabtaa, muhiim waay. Waxaa kaloo ku muhiima inaad ka warqabtid lacagaha launch crashka maalin buu fursadaha bixinaya. Bio waan ka hadalnay, opportunity badan ay bixinaysaa. Lasii hadda Bio imise maraysaa? Bio imise maraysaa hadda? Lasii dhag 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 dhag. Baashaala boodbooda minaka minikiina waay. Bio imise maraysaa? Bio waxay maraysaa 300. Entry fiican haddaa ka heshid, 1x waa ka helaysaa Bio ama 30%. Ani 1x waaba iska daayaba. Dadka waxaan dhaha 1x iska dhaafa. Lacagta maaragteen ha entry fiican ka raadso, 30% raadi maalinkii. 30% meesha hadda joogto kalaa ka gasha maho, 30% ka raadso. 30% waa kana inta uga baxee 33, xataa iskale 55. 200-aa ku turtay $60, $1000-aa ku turtay 300. Shushu baash ma fahanti warnimiyo bahalkan suuqan. Ani waxaaba la yaabanaa dadka dhow suuqan lacag kama samayn karno. Bio xataa something 30% ka raadso, entry fiican raadso, Bio tag. You don't need too much inaad ka heshid xataa, you only need. Laakiin Bio kale hadda quickly ma dhaqaaqayso, waqti dheer dhaqaaqe, laakiin ayadoo kale 30% imise noqon kartaa? So literally waxaa u baahan tahay inay tagto Bio saddex 400, 400 inay tagto 30%, laakiin waqti dheer ay qaadanaya. Laakiin coinanka yaraa ka jeclaa. Bio kale iska dhaafa, coinanka yarar hala aado, coinanka yarar hala aado. Marka daas muhiimadda coinanka dhaqaaqa waa inaad fiirsatid. Hadday noqoto DeFi coinanka dhaqaaqayo, BAL AI horta waaba haysanaaba, long term investment ugu jirna waxaano dhan. Lama see Guru meesha marayso. I wanna see Guru meesha ay marayso, xaaladda ay ku sugan tahay. Let's see Guru, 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 Guru. Where are you, Guru brother? Where are you? Maxaa ayaanta kuma arkin? I wanna see Guru. Guru rabaa inaan arko.
Guru ayaantan dhaqaaq fiican ma sameynin, laakiin ishaa ku haynaa. The only time Guru aan galayo aniga waa valueheeda markuu noqdo 1 million market cap. Valueheeda markuu noqdo, inta ka horeyso break aan u qabanaya. Guru inta ayaantan bubunis badan ay wadaan, laakiin waa jiifa coinkan. Coinanka isha ku hayna waay, maahan coinanka laga tiragareynayo. Coina waxaa jiro waxqabadkooda uu fiican yahay, isha ku haynayo. The moment oo news fiican ka soo baxo, xataa 3 million hadduu gaaro, 10x waay. Marka ye coinanka qaar isha leh ha lagu hayo. Micnaheedu inay xun yihiin maahan, laakiin isha ha lagu hayo. Isha ku haynta waa Soomaalida dhibaatada haysato. Coinanka isha kuma hayaan, way iska iloobaan. Blum sidoo kale airdrop ay bixinaysaa Binance Alpha, ayadana isha lagu hayo. Laba, maxaa kaloo isha ku haynaysaan? New NFT da ilaa hadda qaladka idinkaga galay waxaabaa NFT da maka hadlay. Warrimiyo NFT da nin inaa iska dhiga waa isbuucan soo socda muuqaal inaa ka sameeyo. Walahi ciil ay qabtin markaa arka NFT da anoo ka hadlay. Blockchainada kala duwan fursadaha ka jiro. Horta qof idhaha crypto ku jira, blockchainka Solana si wax loogu iibsado ma aqaan, ceeb. Blockchainka Ethereum si wax loogu iibsado, ceeb. Blockchainka Base hadaarada, ceeb. Hyper ma aqaan hadaarada, ceeb. Sui ma aqaan hadaarada, waa ceeb. Polygon ma aqaan hadaarada, waa ceeb. Near Protocol ma aqaan hadaarada, waa ceeb. Haddaan dhahdo Sonic ma aqaan, waa ceeb. Intaan oo blockchain haddaadan lacagahooda ku dhisan wallet ahaan buy iyo sell aad u dhehaynin, walaalo, crypto ma ku jirtid. Muuqaalka asxaabtaada gaarsii, kaalay imaada wax barta. Ceeb maahan, kaalay wax baro, waqti sii, deg deg iska dhaaf, fudeedka iska dhaaf. Anaa wax ku baraayo 20 jir ah, anaa nin rag ah wax ku baraayo. Come to our school. I don't care waddankaa ku nooshaa, Maraykan joog, Canada joog, kaale wax baro, buugi qalin soo qaado, waqti isii aan wax kugu baro. Deg dega jooji, kaale raaxayso, cilmigan ku raaxayso adigoo gurigaaga joogo. Noqo qof ka qaraabta blockchainada kala duwan asagoo walletkiisa isticmaalayo. Imagine qof suuqaana crypto ku jiro aqoonin Tron ama Near Protocol ama Sonic blockchain ama C blockchain, aqoonin lacagaha ku dhisan habka wax loogu iibsado. Ani khasaarta ma ku dhihi kara, laakiin good luck. Blockchainka Solana total value locked hadday noqoto lacagaha ku dhisan. At the same time the vaults, horta the vault, I don't know inaa weli saarantiin in kaleeto, ma aqaanin. Let's see the vault meeshuu maraayo. I wanna see the vault meeshuu maraayo. The vault ma ka hadlayo ani trade ahaan. I wanna see the vault Binance newsyada kasoo baxo. Wax badan ay wadaan, ani hadda gala midi dhahay, laakiin inaa ka warqabtaan 100% waxyaabaha ka socdo. Ka warqabka waa shay muhiim ah. The vault hala fiiriyo, Twitterkooda hala fiiriyo, whatever news ka soo baxo, please halaga faa'iidaysto. Ani hadda ilaa gala idin dhahay, laakiin halaga warqabo, ka warqaba. That's my point. Sidoo kale waxaa muhiim ah bishan September, haddaa ardayda ka mid tahay qolka ardayda isha ku hay, sawirkan kuu muuqdo casharaa kasoo samayn doonaa. Number one, Plasma. Number two, Anoma. Number three, Hemi. Number four, Ola, Alora ama Alora, whatever saa u dhahdid, Enobol. Muuqaalaa ka samayn doonaa, adigana sish ka qaado. Sidoo kalena OG Labs waa tan ugu dambeyso. Screenshot ka qaado, isha ku hay, qolka ardayda, qolka VIP da. Haddaada weli iskuulkeena kusoo biirin, maxaa sugaysaa? Asxaabtaada gaarsii. Bishaana September kaala waxbaro. October qadadii haddee ku dhaaftay, cashadii ku dhaaftay, gruubada waxyaaba badan ee ku dhaaftay, lacaga badan aa soo geliye. Xataa Xbin fiiri. Xbin for the last 24 hours meeqay ka dhaqaaqday? Xbin keliya for the last 24 hours, for the last 24 hours waxaa keenaa 5 minute chart aa keenaa ama 1 hour chart aan keenaya. For the last 24 hours inta ka dhaqaaqday, fiiri, 4.3 ka dhaqaaqday, 4.6 ilaa imisay tagtay? 20% for the last 24 hours bisaan ka hadlaya yani. 1 hour chart aa geystay. Fiiri, 20% ma kaaga daraysaa? Fiiri ah, I wanna see 20%. 20% ma kaaga daray? Even xataa 15% lasoo kale waxaa dhaqaaqana ka faa'iidaystay. 15% na sii. 15%, $100 ku turta, 15 heshay. $1000 ku turta, 150 heshay. Waa yacni mar hore ka hadalna coinkan, mar hore like nadiif u ahay. $1000 qofkii ku tuuray, $150 bardhay. $100 ku turta, $15. 200 ku turta, $30. Ya marka guys, ani waxaan ka hadlay everyday. Maxaa ku diida fursadda inaa ka faa'iidaysta? Yaa kaa hortaagan fursaddaas inaa ka faa'iidaysta?
Yaa kaa hortaagan inaad Telegramkaygana soo raacdid? Yaa kaa hortaagan casharada qolalka aan soo gelina inaad daawatid? Yaa kaa hortaagan YouTube-ka inaad subscribe saarta, asxaabtaada gaarsiisid? Nobody. Adun baa naftaada xaasid ku ah, adun baa xaasid isku ah. Not me. Aniga mihi walaahi wiil Soomaaliyeed aqoon u kama xasdin. Ani YouTube muuqaal inaan kuusoo duuba kaama xasdin. Adun baa isxasday, adun baa walaalka ka xasday. Coinankan daily traderka oo dhaqaaqayo oo gainerska ah, ani inaan ka hadlo kaama xasdin. Tree waa ka hadalnay, RLC waa ka hadalnay, CYC waa ka hadalnay. Marketka labid waana saaranahay, CYC waa saaranahay. Coinanka meeshan yaalo dhan waa la saaran yahay. Coin walbo halkan yaalo waa coin anaga aan saaranahay, maahan coin aan ku dhahayo soo kor iyo wa dhaqaaqi doontaa. Coin aan ku dhahayo maahan. CYC 6 milyan aan kasoo kornay, haddana waa saaranahay. Coinanka aan sugoona waaye inay tagaan 10x, even 5x ay sameeyaan, 50 iyo 62 inay noqoto 5x. Waa sugoona, waa sugoona. Marka ani maahan waxaa kuu diida ama waxaan kaa xasdaya maahan. I talk about every day, ma fahant? Adun baa dadka xasdaya inaada gaarsiinin fursadaha meeshan ka buuqdo. Adun baa isa xasdaya inaada note qaadanin. Ani mar walba waa ka hadlaa coinanka, waa kuwaana opportunityda, waa kuwaana fursadaha soo socda waan ka hadlaa. Chainlink inay partnership la sameysay US Department of Commerce maalin baa ka hadlaa. Updateyada soo baxo, updateyada soo baxo maalin baa idinla share gareeyaa. Inay lacagtani ay sameysay 40 milyan fundraising ay sameysay mobile ah. Follow gareeya, waa kaasaa follow, waa dhehe, notification kaa saarnaysaa. Hadhow hadduu wax kasoo baxo ay dhihin intay lacag ka raise gareeyeen. Polychain ka raise gareeyeen, waxay ka raise gareeyeen Rapid Capital, waxay ka raise gareeyeen Endora Capital ama Global. Ani everyday ka hadlaa raise garey intay categorygooda maxaa waay? DeFi waay. Mar hore idin sheegay categoryga fiiri, score kala sii fiiri, lacagtay raise gareeyeen fiiri, seriga ee marayaan fiiri. Ani maa kaa xasday? No, you. Yaa kaa hortaaga maanta muuqaalka inaad share garaysid oo aad subscribe saartid, notificationka aad shidatid YouTube-kani? Cidna. Adun baa iska hortaagan, not me. Ani xaasnimadaas iguma jirto. Yaa kaa hortaagan updateyada soo baxaayo ee suuqaana ka soo baxaayo Sonimum oo kaleeto inaad follow garaysid, notification aad saaratid, mustaqbalka hadduu update kale ka imaado? Yaa kaa hortaagan? Nobody. Adun baa iska hortaagan. Yaa kaa hortaagan waxyaabaha cusub sida hadda Binance Wallet ay soo saarayso everyday inaad ka warqabtid? Cidna oo adiga ahayn. So marka everything oo soo baxo follow gareey, notificationkaaga shido, openna la soco. Open waxyaabaha ay soo wadaan waa inaad ka warqabtaa. Yaa kaa hortaagan Clearing Co updateyada ay soo wado inay lacag raise garaysa inaad follow dhahdid, lacagada dadka ay ka raise garaysa inaa mid mid u follow garaysid, mid walbo aad tagtid waxay qabtaan aa fiirsid oo follow aa dhahdid? Yaa kaa hortaagan? Cidna. Cid kaa hortaagan ma jirto. Nimayo, kheyraa idinkaga tegay. Haddaadan iskuulkeena aadan ka mid ahayn, ka soo mid noqo, kaale waxbaro. Haddaadan ardayda VIP da fiiri, maanta adaa nasiib leh. VIP da $199 la baxee. Maxaa helaysaa? Waxaa helaysaa cashiradii cryptocurrency. Maxaa kaloo helaysaa? Qol oo waxyaabaha dadka aan la share gareey inaan la share gareeyo, fursadaha suuqana idinla wadaago. September haddaadan waxbarasho diyaar u ahayn, adiga la dib has ku dhigin. September dadaalka aan sameyna, August times 10 aan sameynayna September. Asxaabtaada gaarsii, nagu soo biir, kaala waxbaro. Asalaamu calaykum.